Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Coach Mahad oo idin leh kullu caam wa antum bikhayr. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaana noo dhashay sanad cusub, 1440 hijriga Islaamka. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa Coach Mahad, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan caawa bilaabayaa, insha Allah, xalaqadii shanaad ama part 5, insha Allah. Wax ka ogow qaabkaan u dhimay miisaankayga, insha Allah biidni illahi alkariim. Iga raalli ahaada, waan idinka soo daahay. Aad baan maalmahan u mashquulay, insha Allah biidni illahi alkariim. Haddaba halkeennii ayaan ka bilaabaynaa, insha Allah biidni illahi alkariim, si markaas dad badan oo daawad doona muuqaalkan ay u ogaadaan ama u xaqiijiyaan inay markaas si fudud miisaankooda ku dhimi karaan ama hab caafimaad. Waxaan kaloon idiin soo wadaa markaan dhammeeyo qaabkan anigu miisaankayga u dhimay. Waxaa jira waxyaabihii aan isticmaalay meelo aan laga helin. Marka sidaa darteed ayagana waxaan u hayaa program ayaan usoo wadaa biidni illahi alkariim iyo talooyin. Qofku meel kasta oo caalamka ka joogana miisaankiisa wuu u dhimi karaa hab caafimaad. Marka soo dhawaada, insha Allah, kusoona dhawaada part 5, insha Allah. Qofka nagu cusub, insha Allah, YouTube-ka si uu ula socdo barnaamijyada dambe, subscribe samee, insha Allah. Asxaabtaadana usii gudbi, insha Allah biidnillahi alkariim, say ula socdaan, insha Allah. Haddaba waxay noo maraysay anoo bilaabay markaas cuntadii healthyga ahayd ee caafimaadka ahayd ee coachkayga iga caawiyey. 3 beri anoo markaas maraya ayaa isku kaana dambeeyday, insha Allah biidnillahi alkariim. Cuntadeydii waan sii watay, plankaygii, qorshahaygiina waan sii watay, coachingkiina markaas coachku ii sameynayey. Intaas waxaana dareemay waxyaaba aad iyo aad markaas ii soo jiitay oo ay ka mid ahayd, saan idiin sheegaba, in calooshaydii socotay, in waxyaabo badan jirkayga iska bedeleen, energy fiican aan helay. Markiiba marka waxaa bilowday waxaan lahaa jiray waxyaabaha loo yaqaano laabdilaaca iyo waxyaabahaas oo dhan. Markiiba waxaan iska waayey maalmihii koowaadba, wiiggii horeba, laabdilaacii iyo laabjeexii, waxyaabihii ugu soo rogma jiray ayaa meesha ka baxay. Calaal istaaggii waan idiin soo sheegay, isaguna meeshuu ka baxay. Waxaa kaloo meesha ka baxay isaguna markaas caajiskii iyo daalkii iyo hurdadu iga gogo'i jirtay, iyaguna insha Allah waan ka ladnaaday. Waxaana keenaya waxyaabahaas oo dhan jirkaagu waxyaaba u baahan yahaa jira. Hadduu helo marka jirkaagu good nutrition ama nafaqa isku dheeli tiran oo balance ah, cunto healthy ah oo markaas jirku uu u baahan yahay aad siiso, aad ka dhaafto waxyaabaha markaas aan caafimaadka ahayn ama aan healthyga ahayn, haddii aad ka dhaafto, jirkaagu wuu isbedelayaa, waxyaaba badan aan iska bedelaya. Waxaa soo laabanaya energygaaga, waxaa soo laabanaya firfircoonidaada, waxaa soo laabanaya shapekaaga iyo skinkaaga ayaa soo laabanaya. Sidaa darteed waxyaaba aad iyo aad u badana markaa nolosheedii iska bedelay. Waxaan dareemay farxad, waxaan dareemay markaas fudayd. Waxaan u baxay magaalada. Waxaan u mahad celiyey markaa coachkaygii oo waxaan ku yidhi: "Aad iyo aad u mahadsan tahay, khayr badan Allaha ku siiyo." Adigu markaan muddo bila cuntadeydii waday oo aan aad markaas u jeclaysanayay planka, sababto waxay tahay dee waan idiin sheegay oo intaasoo sano ayaan markaa miisaankaygu aada u badnaa. Maan haysan markaa xal iyo markaas waddo aan u maray inaan miisaankayga ku dhimo. Sidaa darteed qof helay markaa new maaragta health active lifestyle, waa dareemi kartiin, new life galay, waxyaabo badan markaa noloshiisa ay iska bedeleen. Bishii koowaad ayaan markaas, markay bil ii dhammaatay 30 beri, ayaa waxaan sameeyey inaan miisaan koro. Miisaan markay aan markaa ku istaagay, miisaankaygu markaa wuxuu ahaa markaan bilaabayay cuntada healthyga caafimaadka oo noloshiida wax ka bedelayay, miisaankaygu wuxuu ahaa 96 kiilo. Miisaan ayaan ku istaagay, waxaana noqday 92 kiilo. Aad iyo aadaan u farxay, maasha Allah. 4 kiila iga dhacday oo fat ah. Waxyaaba badanaan dareemay jirkeyga, wejigeyga fat badanaa ka dhacay, qoorteyda waxaan ahaa jiray dadka dee saas cabaaryo waaweynaan lahaa jiray, waxyaaba caloortii xoogaa kala baxday, waxyaaba badanaan dareemay. Suunkiina waxaan sameeyey bishii koowaad marka ii dhammaatay, bishii labaadba inaan soo yareeyo oo aan hal god macnaha oo aan sii duleelsho.
Waxaa jiray marka oo dhacay bishaas markay dhammaatay, cuntadeedii iyo plankeygii iyo qorshahaygii aan sii watay, ayaa waxaa dhacday markaa bishaas, isla bishaas dambe gudaheeda intaan waday, waa 1dii February 2017 aan bilaabay, way ii dhammaatay. Mars markaan galay ayaa waxaa ii galay shaarkii, markay 4 kiilo iga dhacday ayaa waxaa ii galay shaarkii la igu keenay hadiyadda ayaa markaa ii galay oo ila ekaaday, oo macnaha aad iilama ekaan, laakiin shaarkii inuu saas markaas ii soo galo, shaarkii oo ila soo ekaado, laakiin weli ay calooshii markaa celinayso ayaa dhacday. Bishii kale ayaa ii dhammaatay, 3 kiilo miisaana iga dhacday, 7 kiila markaas iga dhacday. Bishii kale haddana saas kusii waday, aad baan fara 2 bilood markaan waday, marka 7 kiilo ama markaas iga dhacday meelahaas iyo ka badan, ayaa waxaan dareemay waxaan caadi yahayn, fudayd badan, firfircooni badan. Dadkii iskay weydiiyeen: "Maxaad samaysay? Maxaad cuntay? Maxaad cabtay?" Waxyaabahaasoo dhan dadkii weydiiyeen. Markii aan bilaabayay waxaa jirta dhalinyaro badan oo aan rabnay inaan wada bilowno. Waxay ugu dheheen: "Waxaan anagu ma naqaan waxay yihiin, iyo adaan kugu fiirinaynaa, haddaad ku dhimato, haddaad ku noolaato." Waxyaabahaas weydii ay dheheen. Marka aniguna waxaan ahaa qof dee markaas raba inuu markaa noloshiisa wax ka bedelo. Ilaahi subxaana watacaala tala saartay. Kadibna markaa plankii iyo qorshihii waa qaata. Haddaba 2 bilood kadib, maadaama dadkii aada ii weydiiyeen oo markaa waxay su-aalihii igu bateen oo lay weydiinaya waxaan sameeyey, oo wax badan iska kay bedeleen, oo dadkii ii jeedaan inaan isbedel badan sameeyey oo nolosheydii wax badan iska bedelay, ayaan waxaan coachkii wuxuu ila share gareeyey inaan aniguna markaa dadkii caawi karo, coach noqon karo, training qaadan karo, nutritionkii iyo markaa waxyaabahaasoo dhan aan bara karo, si markaas aan dadkii kale usii coach gareeyo, dadkii kale usii caawiyo. Markaasa waxaa ii bilaabmay markaa cashiro markaa ku saabsan coachingkii. Sababta waxay tahay, ma ahan keliya cunto keliya waxaa noloshaada bedelaya, laakiin haddaad barato jirkeygu muxuu u baahan yahay, haddaad barato jirkeygu muxuuse u baahnayn, haddaad barato waxaan cunayo maxaan ka helaa, haddaad barato cuntooyinkan Soomaalidu aan cunno, dee bariiskii, baastadii, burkan iyo waxyaabahan, maxaa iga soo geli karaa, waxyaabahaasoo dhan markaad isweydiido, kadibna aad aragto macnaha cuntadii healthyga aheyd iyo meelihii laga helayey iyo qaabkaad markaad u isticmaalaysay iyo qaabkii waxyaabahaasoo dhana, marka coachku iga caawiyey, casharadaasaan qaatay, trainingaan qaatay. Kadibna waxaan go-aansaday, seminaaraan u baxay markaas bishii afaraad dhammaadkeedii, may bishii may waxay ahayd bishii shanaaday ahayd, ayaan markaa 21-keedii meelahaas ayaan seminaar u baxay. Waxaan soo arkay oon soo ogaaday marka dad aad iyo aad u badan oo noloshoodii bedelay, oo kuwo miisaankoodu badnaa, kuwo waxa weeye caafimaad xumo ka sheega jiray, kuwo dhaqaatiirta iskaga dabalaaba jiray, kuwo noloshooda isdhiibay oo markaas dee isbedel helay, caafimaad helay, history badana meesha kasoo helay. Waxaan soo ogaaday marka inuu yahay marka cuntadaanu tahay cunto markaas muhiim ii ah, iguna habboon, muhiimna ay tahay markaas inaan la share gareeyo dadkayga Soomaaliyeed. Markiiba waxaa igu soo dhacay asxaab badan, waxaa igu soo dhacay qaraabo badan, waxaa igu soo dhacay family iyo friends badan, waxaa igu soo dhacay dad badan oo waxa weeye noloshii anigu aan ku jiray ku jira, miisaankii la ciirciiraya, qaabkan miisaanka u dhimi jiray u dhimaya, waxba goal aan gaaraynin, gymkii uun usii socda, haddana kasoo socda, lacagtii laga goosanaya bil kasta, 2 beri, 3 beri, 4 beri markay aadaan miisaanka kusii kordhayo, haddana gymkii joojinaya, niyad jab badan, baahi isku dilaya, waxyaabo badana igu soo dhacay. Haddaba maalintaasan waxaan go-aansaday markaa inaan dadkayga aniguna caawiyo, inaan caawiyo markaas hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo miisaankoodu aada u badan yahay, caafimaad darro ku nool, cuntooyin aan healthy ahayn ama caafimaad ahayn aan cunayn. Ayaan go-aansaday inaan markaas aan macnaha la share gareeyo howlgalka nafaqo iyo markaa inay qofku u noolaado hab caafimaad. Waad dareemi kartaa dhibaatooyin badana markaa lagala kulmaya markaad wax cusub dadkii communitygii aad la soo share garaynayso. Magacyo badan waa laguu bixinayaa, hadallo badan waa lagugu dhahayaa, waxyaaba badan waa lagu leeyahay, negative badan waad la kulmaysaa, dacaayado badan waad la kulmaysaa, aflagaado badanaad la kulmaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku hadduu aragti leeyahay, og yahana meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo iyo wuxuu qabanaya, faa'iidada ay leeyihiin iyo waxtarka iyo resultiga adiga aada haysato, iyo hadduu qofkan u dhawar adeega shaygan wanaagga ka imaanaya iyo khayrka, hadduu qofku og yahay, wax kastoo lagu sameeya saameyn kuma yeeshaan. Haddii la aflagaadeeyo, haddii jidka loo istaago, haddii wax kasta lagu sameeyo, haddii la dacaayadeeyo, qofkaasu hadduu yahay qof aragti leh ama meel u socda ama vision leh, Waxba saameyn dadku kuma yeelan karaan. Waxyaabo badanaa marka meeshaas aan kala kulmay bulshadii aan markaa la share garaynayay dadkii. Dabcan inaad tiraa noloshaada bedel, inaad tiraa quraacdaada bedel, inaad tiraa cuntadaada bedel, inaad tiraa habkaad u nooshahay bedel, way adkaanaysaa. Dadku ilaa kafac kafac waxay soo cunayeen bariis iyo baasta iyo bur iyo canjeelo. Marka waxay ku nool yihiin dhul qurbo ah, marka dhaqankii iyo cuntadiiba way wataan. Marka lagama furfuri karo dadkii, mana isweydiinayaan maxaa markaa qofku muxuu goalkiisa ku gaari karaa, sababtu maxay tahay, way anugu hadafkaygii goalkayga aan u gaari la'yahay. Waxyaabahaasoo dhan marka kaama yeelayo ama kama dhaadhici kartid qofkii. Wuxuu ku leeyahay: "Ma bariis baan jooji karaa? Ma baastan day karaa? Ma hilibaan day karaa? Ma canjeelan day karaa? Iyo malawax iyo saliid cadday? Ma sonkor baan day karaa?" Waxyaabahaasoo dhan oo kuu sheegaya qofkii. Marka coaching aad u samaynaysaa qofkan, resultigaageed la share garanaysaa, waxyaabo badanaad marka qofkii ka caawinaysaa. Aduu alxamdulilah, dad badan ayaan markaa noloshooda ku guuleystay, dad badan ayaan markaa caawiyey, dad badan ayaa maantay caafimaad iyo farxad haysta iyo energy iyo lifestyle. Waxaan ahaa first one, qofkii ugu horeeya ee result hela, ee cuntadiisa bedela, ee isticmaala cuntada Herbalife, ee coaching loo sameeyo, ee Soomaaliya, ee sawirkiisa bulshada Soomaaliyeed la share gareeya. Sawirka ii saaran Facebookgayga waad arki kartiin oon qaaday 1dii February 2017 ayuu ahaa first picture ugu horreeyay Soomaali ee lasoo share gareeyo, lasoo dhigo. Berigii hore markaa dadka waxaan la share garey karnay dadka cadaanka, maadaama aysan jiri jirin Soomaali dee isticmaasho result ka heshay. Soomaaliduna waxay sameeyaan, waxbay bilaabaan, way joojiyaan, waxbay bilaabaan, way joojiyaan. Haddana waxaan noqonay dadkii ugu horreeyay communityga Soomaaliyeed dee wixii bilaabo result ka helay oo si joogta u waday oo markaa dad kale kasii caawiyey oo dadkii noloshooda sii bedeshay. Maanta waxaad ku arkaysiin Facebookgeena ama markaa Facebookgeyga aad ku arkaysiin dad aad iyo aad u badan oo Soomaaliya, oo hooyooyin Soomaaliyeed leh, oo dhalinyaro leh, oo waxa weeye rag leh, oo waxa weye gabdha leh, oo waxa weeye, maasha Allah, maanta isbedel helay, caafimaad haysta, lifestyle before iyo after sawiradooda aad ujeediin ayaad maanta u jeediin. Marka haddaba dadkaas maxay sameeyeen? Dadkaas waxa weeye plan aa la siiyey, qorshaa la siiyey, waxa weeye goalkoodana sidaasay ku gaareen, ayagana go-aankii iyo ficilkii la yimaadeen. Maxaa yeeley haddaad ii timaado ee aan ku siiyo plankii iyo qorshihii iyo tipskii aan ku siiyo iyo waddadaad mari laheyd, laakiin qofka wax samaynaya waa adiga, qofka go-aanka laga rabo waa adiga, qofka waxaan la rabo inuu fuliyo oo ficilkii la yimaadana waa adiga. Laakiin anigu keliya haddaan qorshihii iyo plankii iyo tipskii ku siiyo, laakiin adiguna aadan markaa ahayn qof go-aan leh ama wixii samaynaya, waxay noqonayaan waxaan waxba ka jirin ama aan shaqaynaynin. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan nolosheyda bedelay. Maanta waxaan ku faraxsanahay in miisaankaygu yahay meeshaan ugu talagalay. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ahay 76 kiilo, dhererkayguna yahay 1 mitir 76. Maanta waxaan ku faraxsanahay in caafimaadkayga, lifestylekaygu isbedelay. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan bulsho badan oo Soomaaliyeed role model u noqday, noloshooda wax ka bedelay, ayaguna ay dad kale sii bedeleen. Waxaasoo farxada waxay ka imanayaan inuu qofku noloshiisa bedelo, qaabkaad u nooshahay inaad bedesho, hab caafimaad ala u noolaato. Waxaan cunto adduunka cunto waa la cunaa, laakiin cuntada midda healthyga, caafimaadka jirkaaga u baahan yahay, adiga wax ku soo gelinaysa, wax kaa bedelaysa, wax kugu soo kordhinaysa inaad cuntaa ku fiican. Wixii markaa jirkaaga aan u fiicnayn ama aan waxba kugu soo kordhinaynin ama aan waxa weeye aadan waxba ka faa'iidayninna, waxaa kuu fiican inaad iska dhaafto, insha Allah. Marka biidnillahi alkariim, waxaan soo wadnaa marka qaybihii kala duwanaa ayaa weli ii noo sii dhiman, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waxaan soo wadaa marka qaybo kale, insha Allah, biidnillahi alkariim, oo ay ka mid tahay haddaba halkee laga helaa cuntadan aan isticmaalayno, qaabku qofku ku heli karaa, qaabkee loo caawi karaa, waxyaabahaasoo dhan, iyo kuwa aan heli karin wadamaday ka jiraan, wadamada laga heli karo, iyo kuwa markaas aan heli karin ayaga sideen ku caawi karaa, ayagana waan idiin soo wadaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Aad baan idiin salaamayaa. Caawa halkaasaan ku ekaynaya, insha Allah. Muuqaalkan sii gudbi, sii share garee, insha Allah, biidnillahi alkariim, kuna xirnow barnaamijyadeenna, biidni illahi alkariim, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Coach Mahadoo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.